Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. Diyaargarooba wararkeena caawa. Waa habeennimo Axada, isina ay soo gelayso, waana 6da bisha Disembar sanadka 2020. Caawana saaxiibyaal, qodobada wararkeena kuwada ugu waaweyna waxaa kamid ah dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay guddigii doorashooyinka ay magacaabeen xubnaha musharaxiinta iyo dowladda oo degniin kama dambeysa u jeedisay xubnaha musharaxiinta mucaaradka oo ah inaan laga yeeli doonin qalalaaso dhanka amniga inay ka abuuraan magaalada Muqdisho. Maamulka Jubbaland mar kale ayay diideen doorashada, shuruud ayayna ku xireen doorashada ka dhici doonta Soomaaliya. Qorshe lagu daadejinayo doorashooyinka Soomaaliya oo ka bilaabatay magaalada Muqdisho iyo guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay oo ayna soo saaray habraaca doorashada gobolada waqooyi. Musharax Daahir Maxamuud Geelle oo kulamo siyaasadeed oo culus ka wada Muqdisho. Askar Itoobiyaan oo ku dagaalantay saldhig ku yaala deegaanka Halgan iyo Hiiraan iyo faahfaahino kasoo baxaya. Dowladda Soomaaliya oo qoraal xasaasi u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kuna dalbanaysana in la kala diro guddiga burcadbadeeda Soomaalida. Dad caraysan oo maanta banaanbaxyo ka dhigay magaalada Garowe iyo xiisad culus oo halkaasi ka jirta. Dad shacaba oo lagu laayay Shabeellaha Hoose iyo dagaalo culus oo ka dhacay gobolkaasi. Iyo dowladda Soomaaliya oo ka digtay in shaqaale ajnabi ah dalka la keeno iyadoo dalka uu ka jirto marxalad shaqo yari ah. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiibayaal qeybka ah wararkeena caawa ee u diyaar garooba. Kamid noqo saaxiibada ku xiray channelkeena oo subscribe dheh, gambaleedkana inoo taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaaladeena, warbixinadeena gaarka ah ee halkan aan ku baahino. Ku mahadsan haddii ay tahay daawade nagu soo biiray, qeybna ka ah saaxiibadeena ku xiran channelkeena YouTube-ka shabakada wararka Calanka News. Aan gudagalno hordhaci qodobada aad daawateen, faahfaahintoo dhammaystiran ayaan isdul istaagi doonaa saaxiibayaal. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabtay guddiga ay magacoodeen musharaxiinta mucaaradka ee dalka ka jira. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cismaan Dube oo maanta ka qaybgalaya kulan ka dhacay caasimadda ayaa mar kale weerar afka ku qaaday musharaxiinta madaxweynaha oo maalmihii dambe kulamo isdabajoga ku qaadanaya magaalada Muqdisho. Wasiir Dube ayaa sheegay shirarka musharaxiinta madaxweynaha ee mucaaradka ay ku leeyiin magaalada Muqdisho aysan waxba soo kordhin, isaga oo guddiyadii shalay magacaabeenna ku tilmaamay kuwo ugu yeeray xarako iyo weliba ciyaaro, sida uu yiri wasiir Dube.
Nin weyn oo ragga darajooyinkii dalka ugu sarreeyey soo qabtay oo le anoo suuqa joogaan guddi samaynaya, miyaana xarako un ahayn? Waxaan see leeyahay, dee dowladuhu waxay sharciga u samaystaan in waddo la maro. Haddii dowladnimadu sharci weydana, fawdadii aynu soo marnay baa dhici karta. Qof raba dunidan inay fawdo dhacdo oo dowladnimada Soomaaliyeed xariiqa gaadhaana ma jirto. Waan u digayaa, waxaan uga digayaa fawdada. Waan u digayaa, waxaan uga digayaa fawdada. Nin la odhan jiray Cabdi Gorado, reer Wardheer ahaa, ayaa waxaa lagu yidhi, war ninkaa ilmaadeerka ahaydeen Herar buu joogaayo, rabshadna wuu wadaa, waa dhoodaan. Dhagax iyo Dhadhaab iyo dab baad kala dhex joogtaa, dhagax iyo Dhadhaab iyo dab baad kala dhex joogtaa, xaggunu ka dhaqaaq. Haddaba yaan dhab lagu siine. Waxaan leeyahay, war yaan dhab laysa siine. Waxaan runtii ku soo gebagabaynayaa, waxaan idinku hambalyeynayaa xafladda quruxda badana qabsateen iyo sida.
Dhinaca kale, Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, asna madasha ka hadlay, waxa uu sheegay in dowlad ahaan ay u diyaargaroobeen doorashada, wuxuuna sheegay in hal maalin xitaa aan lagu dari doonin doorashadiina waqtigeeda la qaban doono, isagoo mucaaradkan ugu baaqay ka qaybgalka doorashada.
Walaalayaalow, ijiid aan ku jiida waa gacmo daalise, iska daayoo doorashaannu diyaar u nahaye kaalaya, walaalihiin baan nahay. Mar dhow qofka Soomaaliyeed markuu musharaxa qiimeeye ee uu yidhaa, war keebaa u khudbad wanaagsan iyo annagu madaxweyne Farmaajo aanu jecelnay inuu noo soo noqdee, keebaa dalka hore u wadi karay, xodxodashadu waa halkeeda oo waa xodxodan kartaan oo waa la hadli kartaan, laakiin hadday afxuma kaa tagto iska fogaysi. Waxaynu diyaar u nahay doorasho, waxaynu diyaar u nahay in doorasho loo dareero oo aynu isdooranno laguna kala nabad galo. Waayo afartii sannadeed markay dhammaadaan dee waa in tartan la galaa, doorasho la galaa. Murankaasi doorashadiibuu dib u dhigaya. Taa macnaheedu ma waxay tahay doorasho diyaaru ma ihiye dib ha la iigu dhigo? Maya, wakhtigeedaynu ku dhacaysaa doorashada, wakhtigeedaynu ku qabanaynaa, waa ka shaqaynaynaa. Hadday tabasha jirto oo aad leedahay qof iyo laba iyo saddex baan dareen ka qabaa, diyaar baa loo yahay in lagu dhegaysto oo la yidhaha qof iyo laba iyo saddexdaa bal ha la eego. Hadda meel fiican bay maraysaa. Guddida shalay waa isdooratay, guddoomiye iyo ku-xigeen bay doorteen.
Waxaa loo dhaqaaqayaa jadwalkii inay diyaariyaan, in tartan iyo doorasho loo diyaargaroobo, loo dareero. Yaan la idin jahawareerin, ku mashquula doorashadii iyo sidaad u xodxodan lahayd codbixiyayaashii iyo kursi walba. Anuu Beyle kursigiisa kuma haysto, kula tartami maayo. Cismaan Xagaana kuma haysto, Xagaa ilmaadiradii baa la tartama.
Hadallada ay jeediyeen wasiir Dubay Mahdi Maxamed Guuleed ayaa kusoo aadaya xilli musharaxiinta mucaaradka walaa xoogan ay ka qabaan waxyaabaha ka soconaya madaxtooyada iyo weliba qulqulka siyaasadeed ee ka jira, xilli ay kasoo horjeesteen hanaanka ay wax u wadaan guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka, kuwaasoo ina dhaqdhaqaaqyadu siyaasadeed durbo bilaabay. Jubbaland haddii aan eegno, mar kale waxay shuruud ku xireen qabashada doorashada deegaanada maamulkaasi, gaarahaan labada magaalo ee Garbahaarey iyo weliba sidoo kale magaalada Kismaayo. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa qoraal adag oo ay soo saareen waxay ku caddeyn mowqifkooda ku aadan doorashooyinka dalka, iyagoo sheegay inaysan doorasho qaban karin ilaa iyo dowladda Soomaaliya ay kusoo wareeji doonto gacanta maamulka gobolkaasi Gado oo hadda gacanta dowladda ku jirta. Jubbaland ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato doorashooyinka waqtigeeda ay ku dhacaan, balse waxay sheegtay in dowladdu ay baalmartay heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020 ee lagu gaaray magaalada Muqdisho, kaas oo dhigayay ama qeexayaba ama u dhexeeyay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, qeexayeen hanaanka habraaca doorashada. Qoraalka kasoo baxay madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa lagu dalbaday in gacantooda lasoo geliyo gobolka Gedo oo dhan, waxayna inta ay ku dareen in ciidamada Jubbaland waa ciidamada jabhadda u abaabulan ee ka amar qaata saraakiil ka tirsan ciidanka nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya muddo 10 bilooda gacanta ku haya in guud ahaanba laga saaro. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay caddeynaysaa in doorashada aysan qaban karin meel aan sharciyad iyo kala dambeyn ka jirin, ayna maamulkooda gacanta ku hayn ciidanka ciidamo ka amar qaata shakhsiyaad, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Jubbaland. Jubbaland ayaa ugu dambeyntii sheegtay in ay ka digayso madaxda dowladda federaalka inay isku dayaan in cabashooyinka digniinaha kasoo yeeraya saamileyda siyaasadeed ee dalka ay ugu horeeyeen midooda musharaxiinta, kuwaas oo dalbanaya in doorashada si siman loo qabto si waafaqsan dastuurka dalka, aan la iska dhiga tirin. Baaqyo badan ayaa kasoo baxaya midooda musharaxiinta, kuwaasoo u muuqanaya iyo weliba maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo badi dowladda federaalka aysan dhag jalqa u siin baaqyada kasoo baxaya dhinacyadaas, waxaana muuqanaysa in dowladda federaalku ay wadato hoosheeda dhanka doorashada ah. Haddaba iyadoo sidaas ay tahay ayaa dhinaca kalese guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka dadban ee federaalka ee xukuumaddu ay magacowday ayaa ina waxay wadaan dhaqdhaqaaqyadooda siyaasadeed, waxayna doonayaan inay toddobaadkan gudihiisa ay soo saaraan habraaca doorashooyinka xubnaha aqalka sare. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee dalka ee weli lagu muransan yahay, islamarkaana shalay doortay guddoomiye iyo ku-xigeen, ayaa haatan wada qorsho lagu dadejinayo doorashada Soomaaliya 2020, 2021. Warar ee heshay idaacadda Risaala ayaa sheegay in haatan guddigu ku howlan yahay sidii usoo saari lahaa jadwal cusub oo ku aadan doorashada iyo sidii loo wajihi lahaa dalka, maadaama maamulada dalka qaarkood aysan weli soo magacaabin guddiyadii doorasho ee lagu baahnaa sida Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale guddiga ayaa wada abaabul xoogan oo ay ku doonayaan sidii doorashada aqalka sare loogu qaban lahaa ka hor inta aysan dhammaan bishan deegaanada Koonfur Galbeed, waa maamulada dalka sida Koonfur Galbeed, Hiirshabelle iyo Galmudug iyo caasimada dalka Muqdisho oo ina lagu dooran doono xubnaha gobolada waqooyi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isla maanta soo saaray qoraal uu shaaca kaga qaadaya in la dedejin doono doorashooyinka si ay u dhacdo wakhtiga doorashada loo asteeyey. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ugu baaqay maamulada Puntland iyo Jubbaland inay soo magacaabaan guddiyada doorasho heer federaal ee laga sugay labadaasi maamul. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo weli halkiisa uu yahay walaaca ay muujinayaan musharaxiinta mucaaradka ay ka muujinayaan guddigan ay soo magacooday, guddigan lasoo magacaabay, balse Villa Soomaaliya u muuqato mid iska dhigatiraysa baaqyada iyo qayladhaanta ka imaanaya midooda musharaxiinta. Haddaba iyadoo sidaas ay tahay, doorashada Soomaaliyana heerkaas ay mareyso, ayaa dhinaca kalese Danjire Daahir Maxamuud Geelle oo kamid ah xubnaha musharaxiinta kuwooda uga cadcad ee loona saadaalinaya xilka madaxtinimada dalka ayaa isna kulamo siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed aada u xoogan.
Oo ku horumarinayo ololihiisa doorada magaalada caasimada Muqdisho. Musharax madaxweyne Danjire Daahir Maxamuud Geelle ayaa magaalada Muqdisho ka wada kulamo kala duwan oo la qaadanayo mas-uuliyiintii hore iyo weliba xubno kale hadda xilal haya. Musharax Daahir Maxamuud Geelle ayaa maanta xafiiskiisa xarunta dhexe xisbiga Dan Qaran ee magaalada Muqdisho ku qaabilay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Shiraar oo kamid ah xubno mas-uuliyiin ah xilal soo qabtay. Mas-uuliyiintan ayaa musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle waxay la wadaageen walaaca ay ka qabaan xaalada kala guurka dalka, culeysyada ka jira caasimada, gaar ahaan arrimaha la xiriira guddiyada baarlamaan waa guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay, wadatashyada iyo weliba dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee xisbiyada. Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga Dan Qaran musharax Daahir Maxamuud Geelle ayaa kulan la qaatay dhalinyarada iyo aqoon-yahanada wax ku bartay gudaha dalka, kuwaasoo qaarkood la wadaagay xaaladaha adag ee dalka uu marayo. Musharax ayaa dhalinyarada la wadaagay aragtiisa siyaasadeed uu ku doonayo in dalkan ku hogaamiya, isaga oo talooyin dhaxalgal ahna ka dhageystay dhalinyarada oo qaarkood usoo jeediya hanaanka ugu qurxoon ee lagu wajihi karo caasimadda. Dowladda Soomaaliyana qoraal xasaasi ayay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, kaasoo ay dowladdu ay ku dalbanayso in la kala diro guddiga ka hortaga burcadbadeeda Soomaalida. Raxme Maxamed ayaa ay soo koobaysa warbixintan.
Danjiraha Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Abuukar Daahir Cismaan Baale, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey qoraal xasaasi ah oo ay dowladda federaalka u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Baale oo wareysi siiyey BBC da ayaa sheegay in dowladda federaalka ay u gudbisay Qaramada Midoobey qaraar ku aadan in la kala diro guddiga kahortaga burcadbadeeda Soomaalida. Danjiraha ayaa sheegay in 3dii sano ee lasoo dhaafay aan xeebaha dalka laga diiwaangelin halkiis oo afduub ah, islamarkaana laga maarmo guddigaasi. 3dii sano ee lasoo dhaafay xeebaha Soomaaliya lagama diiwaangelin kiis afduub burcadbadeed. Taasi beddelkeeda dowladda Soomaaliya waxa ay u aragtaa in laga maarmo guddiga, islamarkaana loo baahan yahay in dib eegis lagu sameeyo, ayuu yidhi danjiraha Qaramada Midoobey ee Soomaaliya Abuukar Daahir Cismaan Baale. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ka dowlad ahaan ay ka go-an tahay hortagi lahaa maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada ah ugu kalluumeysta biyaha Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa wasaqda ku daadiya biyaha badda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waa ka go-an tahay ka hortaga kalluumeysiga sharci darrada iyo maraakiibta shisheeye ee wasaqda ku shubaya biyaha badeedka, iyo weliba sidoo kale in ay muujiso awoodda qaadista dacwadaha ka dhasha dembiyada ka dhaca badda Soomaaliya, gaar ahaan burcadbadeeda iyo kuwa kale ee sharci darrada ah, ayuu yiri markaasi raaciyay hadalkiisa. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo ay haatan muuqato in la wiiqay awooddii kooxaha burcadbadeeda ee weerarada afduubka ah ka geysan jiray xeebaha Soomaaliya.
Raxme Maxamed way mahadsan tahay. Dad shacab ayaa lagu laayay Shabeellaha Hoose, dagaalana ay ka dhaceen gobolkaasi. Wararkii ugu dambeeyey Cabduqaadir Jakaarta ayaa inoo soo koobaya.
Wararka idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho ay ka helayso deegaanka Yaaqbarweyne ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in duleedka degmadaasi maanta lagu dilay shan qof oo shacab ahaa. Maleeshiyaad hubaysan ayaa waxaa la sheegay in hal goob ay ku dileen dadka shacabka ah xilli ay ku sugnaayeen tuulada la yidhaahdo Yaaqrobley oo u dhow deegaanka Yaaqbarweyle oo hoos tagta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Goobjoogayaal ayaa waxay ku rameen in dilkan uu salka ku hayo aanooyin qabiil oo horey uga jiray deegaankaas, islamarkaana maleeshiyaadkii dilka geystay ee goobta isaga baxsadeen, ama maanta halkaas ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed, taas oo salka ku haysa dadka la dilay. Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa hore uga dhacay dagaal beeleedyo ku bilowda dilal qorshaysa, balse markii dambe isku bedelay in dad nool inta la dilo haddana la gubo, waxaana kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo ciidamo kala duwan u diray si halkaas ay nabad ugu dhaliyaan, ugu dambeyntiina ay ku guuleysay beeleed u dhexaysay. Dhinaca kale, dagaal u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Oodheg, waxaana dagaalkaas la sheegay inuu ka dhashay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ku leeyihiin degmadaasi Owdheegne, waxaana halkaas ka dhacay dagaal socday muddo dhowr saacadood ah.
Dadka degmada Awdheegle ayaa waxa ay sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab, balse aysan weli caddayn karin khasaaraha ka dhashay, maadaama dadka shacabka intooda badan aysan tegi karin xerooyinka ciidamada iyo goobaha lagu dagaalamo. Saraakiil ciidan ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xooga ay ku gaarsiiyeen dagaalkii ay la galeen. Al-Shabaab ayaa dhankooda warar ay ku daabaceen baraha ay ku leeyihiin dhanka internetka waxa ay ku sheegeen in weerarkaas ay ka geysteen degmada Awdheegle ay ku dileen shan askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa Turkiga uu tababaray, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab. Dagaalada ka dhaca gobolka Shabeellaha Hoose ayaa inta badan waxa uu saameyn ku yeeshaa dadka rayidka ah ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Waa hagaag, qeybaha dambe ee wararkeena caawa ayaan soo gaarnay. Ee askar Itoobiyaan ah ayaa ku dagaalantay saldhig deegaanka Halgan ee gobolkaasi Hiiraan. Dagaalkan ayaana ka dhacay halkaasi, faahfaahiina ayaana kasoo baxaya sida ay wax u dhaceen, iyadoo lasoo warinayo inuu jiro khasaare dhinacyadaasi soo gaaray. Warbixinteena ugu dambeysana warar kala duwan ayaa kasoo baxaya gobolkaasi Hiiraan ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay ku sugan halkaas ay dhexdooda ay ku dagaalameen kadib markii qaar ka tirsan ay isku dayeen in hubka ay kala baxaan. Xogaha la helaya ayaa sheegaya in saraakiil ka tirsan ciidamada Itoobiya ku sugan deegaanka Halgan la siiyey amar ah in hubka ay ka dhigaan ciidamada xarunta ku sugnaa, kuwaasoo kasoo jeeday Tigreega, taasoo la sheegay inay isku dhacu ay ka dhex dhasheen ciidamada Itoobiya iyo kuwa Tigreega oo markii hore qeybka ciidanka Itoobiyaanka ee ku sugnaa Halgan. Laba ka mid askarta ayaa la sheegayaa in ay dhinteen, sidoo kale dhaawacyo ay kasoo gaareen israsaaseynta oo muddo kooban socoto, waxaana saldhigga lagu xirxiray qaar kamid askar kasoo jeeda gobolka Tigreega oo ciidamadu Itoobiya ay qabteen. Inta la ogyahay ilaa iyo 300 oo askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa gudaha Soomaaliya jooga. Waa 3000 ee 300 oo askari aan dhehe oo kana soo jeeda Tigreega. Aan ku celiya halka. Inta la ogyahay ilaa iyo 300 oo askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya jooga, kuwaasoo kasoo jeeda dhanka Tigreega, iyagoona hubka laga dhigay. Waxaana la sheegay in howlgalka uu bilowday guud ahaana ciidamada Tigreega ama ciidamada Itoobiya, gaar ahaan kuwa Tigreega la doonayo hadda in guud ahaanba qeybta ka ciidamada Itoobiya gudaha Soomaaliya ku sugan hubkii laga dhigo oo ay ciidamada Itoobiya ay qaarkood ay gacanta ku dhigeen. Askarta hubka laga dhigay ayaa kasoo jeeda Tigreega, waxayna ku sugiyiin gobolada Baay, Bakool iyo qeybo kamid a Hiiraan, kuwaas oo tirada lagu qiyaasay 3000, waa 300 oo askari inay gaareen. Warbaahinta gudaha dalkaasi Itoobiya ayaa sheegaysa in ku dhawaad ilaa 3000 oo askari ay Itoobiyaan ay ku sugiin gudaha Soomaaliya, kuwaasoo qaar kamid a kuwa Tigreega ay ku jiraan. Sida la sheegay se Tigreega hadda la doonaya in guud ahaanba laga saaro. Si lamid ah gudaha dalka Itoobiya ayayna arrintani ka socota. Hagaag, warbixintan ayaa ugu dambeysay warkeenii caawana wanageta.